Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah burcadda hubeysan ee dhaca u geysta dadka shacabka waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo hogaaminaya taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cabdulaahi Halac iyo taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn Cali Juuc ayaa waxaa laga sameeyey tuulooyinka Warta Buulacadey, Warmuusow iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cali Cabdulaahi Halac ayaa sheegay in howlgalkaasi uu si guula ugu soo dhammaaday, islamarkaana ay sii wadayaan inta amniga deegaanka si buuxda loogu xaqiijinayo. Taliyaha ma sheegin dad ay kusoo qabteen howlgalkaasi, balse waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ka dambeeyay kadib cabasho kasoo gaartay dad shacab ah oo dhac loo geystay. Toddobaadkan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay sameeyeen dhowr jeer baaritaano ka dhan ah kooxaha hubeysan ee burcadda ah ee dhaca u geysanaya dadka shacabka ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.